Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, huma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel, dhammaantiin waa idin salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Farxad baa idiin rajeynaya axbaabi. Maanta waxaa inii wadaa Aayatul Kursi iyo qisas cajiib oo laga arkay. Dhammaantiin wada ogsoonahay Aayatul Kursi fadligeeda. Waa acdamu aaya fi kitaabillaah, aayadda ugu weyn kitaabka Ilaahay weye, Qur-aanka aayadda ugu weyn. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meesha Ilaahay dhigay dhammaanteen waa ujeednaa walaalayaal. Ka faa-iideysano, aan akhrisano, aan ku dadaalno, aan isku daweyno, aan macnihii maxasha xijaab ka dhigano. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, dhammaantiin waan salaamayaa. Khayr iyo farxad baan idin wada rajeynaya. Waxaan gudagelaynaa qisaskii. Qisada ugu horeysa walaalayaal, shiikh baa ka sheekeeyay. Shiikhu wuxuu ahaa shiikh raaqi ah. Marka wuxuu yidhi qisooyinkii aan, wuxuu yidhaahday, intaan ku guda jiray maxasha daweynta, qisadii igula la yaabka badnayd haddaa idin sheego, buu dhahay, waxay ahayd, buu dhahay, Aayatul Kursi, buu dhahay. Nin da ah oo 60 ilaa 65 sano aan ku qiyaasay, buu yidhi, ayaa ii yimaaday, wuxuuna iga codsaday talo ku saabsan wiilkiisa oo muddo sanad ah ka xanuunsanaa, ayuu yidhaahday. Wuxuu ii sheegay in wiilkiisa lagu sheegay inay ku dhacday il, inay ku dhacday. Markaas uu muddo dheerna wiilka daaweyn u raadinayay, waxbana uusan ka faa-iidin, buu dhahay, daaweyntii loo sheegay. Waxaan kula taliyay inuu wiilkiisa ku dhiirigeliyo inuu akhriyo Aayatul Kursi si joogtaa, maalin walba inuu akhriyo. Waxay ahayd, buu dhahay, bishii Ramadaan. Markii ay dhammaatay bishii ayuu ninkii da-da ahaa mar kale ii yimid isagoo ii mahad celinaya. Waxaan ku idhaahday, ii sheeg wiilkaagii maxaa ku dhacay, muu dawoobay wiilkaagi? Iga sheekay sida u dawoobay camal wiilkaagii. Markii aan arkay, buu dhahay, wiilkayga oo wuxuu akhrinaya Aayatul Kursi, anigana waxaan bilaabay inaan akhriyo, buu dhahay, Aayatul Kursi. Inkastoo aanan xanuun iyo waxba dareemin, haddana waan ku celcelinaya aayadda. Wuxuu yidhahday, ii sheegay inuu maalinkii oo dhan ku celcelin jiray, xataa markuu seexdo asagoo maalinkii oo dhan akhrinaya, xataa hurdada dhexdeeda ay kusoo laalaabanaysa aayadda asagoo akhrinaya, ku celcelinaya, uu riyo ku arkayay. Wuxuu dhahay subax, maxay sheeg, maalmaha kamid ah ayuu dareemay, buu dhahay, inuu rabo inuu matago. Kadib wuxuu sheegay inuu matagay dhiig badan oo tiro badan. Caruurtiisii way la carareen, isbitaal bay la carareen, oo waxay dhaheen, aabe, xanuunkan mataga, qof dhiig matagaya waa xanuun halisa. Dhakhaatiirtii markay u geeyeena waxay dhaheen, isaguna waxa muuse dareemin xanuuna, xataa wuu matagayaa bas. Dhakhaatiirtii waxay u sheegeen, buu dhahay, in macnihii maxay sheeg gudaha calooshiisa iyo waxba isa khaldaneen, caafimaad ahaan uu fiican yahay. Maalinkii xigtay ayuu haddana wuxuu dareemay inuu musqusha aado. Kadib dabada ayaa dhiig furtay haddana. Isla qoyskii way yaabeen, waxay dhaheen, shalay matag dhiig abaa kaa yimaaday, maantana dhiigbax oo dabadaaba kaa imaanaya. Isbitaallo waaweyn baa la geeyay, dhakhaatiir waxaa loo ballamiyay isbishaal ah. Kadibna maxay sheeg waa la baaray. Wuxuu ii sheegay, buu dhahay, in uusan wax macnihii waxba aysan qabin bay sheegeen dhakhaatiirtii. Wuxuu yidhaahday marka ninkii, wiilkiibaa marka qur-aan ku akhriyay, buu dhahaa. Wiilkii markaan qur-aan ku akhriyo, ku akhriyo, ku akhriyo, waa shiikhii raaqiga ahaa, wuxuu yidhaahday jinkii ayaa wiilkii ka dhex hadlay. Wuxuu yidhi haddii uu Aayatul Kursi joojiyo aabuhu, maxaa dhiig baxan iyo mataga dhiigga iyo saxarada dhiigga way ka ba-ayaan. Ninkii maxay sheeg raaqiga ahaa wuxuu yidhi, waxaa ugu jawaabay, wallaahi, ninkii baa loo sheegay, waxaa lagu yidhi wiilkaaga shaydaankiibaa ka dhex hadlayoo wuxuu leeyahay haddii uu joojiyo Aayatul Kursi, odayga hadduu joojiyo, maxay sheeg dhiig baxa wuu ka ba-ayaa. Kadib wuxuu yidhaahday odaygii, wallaahi baana joojinayn xataa aan ka dhinto, buu dhahay. Marka wuxuu yidhi maalinkii saddexaad ayuu mar kale matagay, wuxuuna sheegay inay kasoo baxeen waxyaabo, maxay sheeg, uu ku tilmaamay afar shay oo isku jira oo maxay sheeg saa iskugu marmaran, sidii masaskii oo kale isugu marmaran inay kasoo dhaceen. Markay arrinkaa dhacday kadib wuxuu yidhi waxaan dareemay nafis iyo firfircooni aanay hore u dareemin. Kadib wuxuu sheegay in macnihii ay saameysay jirkiisii oo dhan, uu helay quwad iyo awood badan uu helay. Wuxuu ahaa nin makaanig ah. Wuxuu yidhi waagi hore 2 saacadood bas markaan shaqeeyo waan kasoo carari jiray daal dartii shaqada oo guriga ayaan aadi jiray, buu dhaha. Laakiin hadda waxaan dareemayaa inaan xoog aan dareemaya, awood aan ku shaqaysto. Oo wuxuu yidhahda Aayatul Kursina waan sii akhriyaa, awood buu Ilaahay subxana wataala igu siiya. Maalinkii oo dhanna.
Ma daalo. Xitaa wuxuu yidhaahday, waxaan dareemayaa firfircooni iyo awood 20 sano aana dareemin. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Ka warram walaalaha qaaliga cajaa'ibta Aayatul Kursi. Mujeeda walaalayaal, ninkaas shiikhu wuxuu yidhaahday caloosha baa wax uga jireen, Allah cala ilaah baa garanaya, laakiin wax la siiyey ama wax ku dhacay weeye, adiga cudur uu hayay baa kasoo baxay walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala uu kasoo saaray oo uga daweeya shaydaankiina waa isaga wiilka ka dhex hadlay, subxaana Allah. Marka maasha Allah tabaarak raxmaan, cudur kaste oo aa qabtid, haddaa isfahmi weydid, meel lagaa hayo, maxaa, hadday tahay cudur caadi ah, hadday tahay ruuxi, ku dadaal Aayatul Kursi. Qur-aanka Ilaahay waa daawo, Ilaah raxmaanka raxiimka uu kugu daweynaya. Ma fahanteen walaalayaal? Qisadana walaalayaal ayadana waxaa ka sheekeysay haweeney. Waxay tirahdey, waxaan keligay ku noolaa bay tiri guri yar ah. Habeen ayaan maqlay bay tiri dhaqdhaqaaq maxaa aan caadi ahayn oo guriga sharqan ka yeeraysay bay tiri qolkayga banaankiisa bay tiraahday. Waxaan xasuustay bay tiraahday hooyadiibaa yaraantii waxay igula talin jirtay inaan akhristo Aayatul Kursi bay tiraahday. Waxay tiraahday ka hor hurdada. Waxay tiraahday markii aan soo boodayna oo sharqanta dareemana, waxaa Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay ilaaliyo. Aayatul Kursi baan ku celcelinaya, ku celcelinaya. Wax yar kadib waxay tiraahday codkii iyo sharqantii way tageen. Subaxdii markii la gaarayna dariskii ayaan weydiiyeyoo dariskii waxay ugu dhaheen tuugo ayaa xalay soo weerartay guryo badan oo galeen oo dhaceen gurigiinana, maxay banaankay soo is istaageen, kadibna way ka noqdeen. Waxay tiri waxaan rumaysanahay Ilaahay inuu igu ilaaliyey fadligiisa, thuma waxay tidhaahday Aayatul Kursi. Ujeeda walaalayaal, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisadaana walaalayaal waxaa ka sheekeeya aabe. Aabahan wuxuu yidhi, waxaan caado u lahaa inaan caruurteyda ku akhriyo Aayatul Kursi subax kaste markii ay baxayaan oo dugsiga aadayaan. Maalin maalmaha kamid ayuu dhaa wiilkayga wuxuu galay shil gaari oo shil aada u xun. Gaari ayaa wiilkaygii maxaa ku dhici gaaray, gaarigii dhan wuu burburay, wiilkaygana dhaawac yara ayaa soo gaaray u dhahaa. Waxaan Ilaahay uga mahadinayaa inuu Ilaahay ii badbaadiyey, waxaana aaminsanahay Ilaahay fadligiisa thuma Aayatul Kursigii aan ilmahayga markay baxayaan ku akhrinayay, ku akhrin jiray. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Qisadaana wiil dhalinyara baa ka sheekeeya walaa. Wiilkan wuxuu yidhi, waxaan la ildarnaa cabsi iyo waswaas baan la ildarnaa, gaar ahaan habeenka markay tahay ayaan cabsan jiray. Saaxiibkay ayaa wuxuu igula taliyay, saaxiib, hurdada ka hor intaada seexan soomaha waxa cabsida ugu badan ay tahay, akhri Aayatul Kursi. Waxaan bilaabay inaan si joogta u akhriyo buu dhahay Aayatul Kursi. Hameen kasta Aayatul Kursi anoo akhrinayo oo badinayo ayaan seexan jiray buu dhahay. Kadib waxaan dareemay buu dhahay deganaansho iyo xasilooni, cabsidii si tartiib tartiib ah ayay iiga yaraatay buu dhahay. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Qisadaana walaalayaal nin baa ka sheekay. Ninkan wuxuu yidhi dab ayaa ka kacay buu dhahay guri noo dhow, wuxuuna ku faafay buu dhahay guryo badan. Wuxuu yidhi maalinkaas dadku way isku yimaadeen, wax lagu dabiyena ma lahayn. Gurigayaga waxaa ku jiray qoyskayagii dhammaantay. Waxaan ku akhrinay buu dhahay Aayatul Kursi baan akhrinay. Inkastoo dabku gurigayaga uusan u dhoweyn, haddana guryaha nagu soo xixiga way gubanayeen oo waxyeelo ayaa gaarta buu dhahay. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay wuu noo ilaaliyay gurigayaga, dabkii ma uusan soo gaarin buu dhahay. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Qisadaana walaalayaal hooyo baa ka sheekaysa. Hooyadan waxay tiri, waxaan qabay bay tiri xanuun muddo dheer ihayay bay tiri, waxaana isku dayay bay tiri daaweyn badan. Qaraabadayda ayaa waxay igula talisay bay tiri inaan akhristo Aayatul Kursi, adigoo Ilaahay ka rajeynay inuu kugu daweeyo ayay igu dhaheen. Waxaan si joogta u akhrin jiray bay tirahay Aayatul Kursi. Markaan akhriyo oo badiyana waan ducaysan jiray bay tiri. Muddo kadib caafimaadkaygii wuu soo hagaagay bay tiri. Waxaan rumaysanahay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu i daweeyey, thuma waxay tiri Aayatul Kursi ina waxay tiraahday sabab ay u tahay daweynteydii bay tiraahday. Qisadaana walaaliya nin baa ka sheekayay. Ninkan wuxuu yidhi, waxaan dareemay buu dhahay dhibaatooyin badan oo aan u maleeyey buu dhahay inay la xiriiraan xasad iyo sixir igu dhacay buu dhahay. Waxaan bilaabay ruqiya sharciya iyo akhriska Aayatul Kursi, salaad kasta gadaasheeda ayaan badin jiray buu dhahay. Muddo kadib xaaladaydii way soo hagaagtay buu dhahay, calaamadihii aan dareemayay ee dhibaatada ahayna way iga yaraadeen buu dhahay. Ilaahay baa mahadda iskale.
Qisadaana walaalayaal hooyo baa ka sheekeysay. Hooyadan waxay tiri, anoo safar ku jira ayuu gaarigii si lama filaan ah u sambariirixday oo wadada wuu ka leexday bay tiri. Waxaan ku siganay inuu gaarigu u dhaco meel god ah bay tiraahday. Intii safarkii uu socday bay tiri, waxaan ku celcelinaya Aayatul Kursi anoo Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaya badbaado inuu gaarigan ugu badbaadiya bay tiraahday. Kadib waxaa dhacday markuu gaarigii sambariirixday oo wadada uu ka baxay, gaarigii wuu istaagay bay tiri ka hor inta uusan dhicin bay tiraahday. Meeshana meel bohol ah baa gaariga ka horreysay bay tiri. Dhammaantiin waa wada badbaadnay, Ilaahay subxaana watacaala waxba nama gaarsiin, Ilaahay baa mahadda iskale. Uma waxay tiri badbaadadii waxay ahayd bay tiri Aayatul Kursi, Ilaahay baana siiyey ee ka faa-iideystay tiri gabadhan. Qisadaana walaalayaal arday jaamacadeed baa ka sheekeeyey. Waxaan aada u welweli uga welweli jiray buu dhahay ardaygaani imtixaanka. Hooyaday ayaa waxay igu tiri, hooyo akhriso Aayatul Kursi ka hor intaadan hoolka imtixaanka ama meesha imtixaanka lagu sameynay intaadan gaarin. Waxaan dareemay, wuxuu yidhaahday, markii hooye hadalkeeda aan soo xasuustay oo Aayatul Kursi aan akhristay buu dhahay, waxaan dareemay deganaasho iyo feejignaan, natiijooyinkaygiina way fiicnaadeen markaa imtixaankii galay buu dhahay. Maasha Allah. Qisadana hooye baa ka sheekeysay. Hooyadan waxay tiri, wiilkayga yar wuxuu habeen kasta ku riyoon jiray bay tiri riyooyin cabsi cabsi ah. Waxaan bilaabay inaan akhriyo Aayatul Kursi, inaan ku dul akhriyo hurdada ka hor. Maalmo yar markaan ku waday, habeene yar iyo maalmahooda markuu seexanay maalin iyo habeenba, riyooyinkii xuxumaa Ilaahay subxaana watacaala wuu ka joojiyay wiilkayga, hurdadiisiina way hagaagtay oo si degan ayuu u seexdaabay tiraahday. Maasha Allah. Qisadaana walaalayaal ayadana nin baa ka sheekay. Ninka wuxuu yidhi, waxaan ku jiray buuhi xaalad dhaqaale oo adag. Waxaan bilaabay inaan maalin kasta akhriyo Aayatul Kursi anigoo Ilaahay ka baryaya inuu ii fududeeyo arrimahayga. Muddo kadib waxaan helay buu dhahay fursad shaqo iyo albaabo risiq oo ii furmay buu dhahay. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celinayaa nimcadaa weyn uu isiiyey. Ilaahay baa mahadda iskale. Uma wuxuu dhahay niyadeydii wanaagsanayd iyo Aayatul Kursi oo aan akhrisay, waxaana weeye buu dhahaa aayadaasi oo aan ka fiirshay aayadda Qur-aanka ugu weyn inay tahay. Maanta u fiirso, haddaan Faatixa aqri, haddaan Baqra aqriyo, haddaan wax kale aqriyo, Aayatul Kursi baa igala weynaatay buu dhahay. Kadib waxaan u fariistay Aayatul Kursi inaa Ilaahay ugu tago subxaanahu watacaala, Ilaahayna risiquu igu waasiciyey, shaquu igu siiyey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wajeedan walaalaha qaaliga, yaqiintaas lagaaga baahaya mar walba oo wax sameynaysid, yaqiin, yaqiin walaalaha qaaliga ah. Hadda kahor waxaynu kaga soo sheekeeyey qisadii Xaywa Ibnu Shureex. Xaywa Ibnu Shureex wuxuu ahaa salafkii ummadeena. Wuxuu noolaa 151 buu dhintay, 140meeyadii meelahaasuu noolaa hijriga markay ahayd. Walaalayaal, waxaa lagu tilmaami jiray nin mustajaabu ducaa, yaqiintiisa aada u sareyso. Qisadii horey waa idinkaga soo sheekeeyey, ninkii maxay sheegay in adeerkiis ahaa oo yidhaahday sida Xaywa oo kalean sameynaya, mushaarkeyga waa bixinayaa. Mushaarkiisa markuu bixiyo Xaywa sariirtuu ka dul heli jiray. Kiina markuu bixiyo oo waayey walaalayaal, wuxuu u yimaaday Xaywuu kusoo laabtay. Wuxuu dhahay, saasaa samayn jirtay, sidii baan kaa daba sameeyey, kadibna waan waayay. Wuxuu dhahay, adiga tajriba baa Ilaahay ula tagtay, anna yaqiin baa Ilaahay ula tegay. Macnihi waxaan waa la sameeyey, adna samee. Walaalayaal, mujeedaan walaalaha qali, mar walba iska sax halkaas, iska sax, biyaqiin ula imow, biniyo wanaagsan ayaa lagaaga baahaya walaalaha qaaliga ah. Joogtayn ayaa lagaaga baahan yahay. Ilaahay fadliga niyadaadoo wanaagsato ayaa lagaaga baahanya. Ma fahanteen walaalayaal? Xaywa mustajaabu ducaa buu ahaa. Dadku walaalaha qaaliga xiliyadeenan iyo xiliyadii horeba karaamooyinka waa laga been abuuran jiray oo waxaasaan saasaan helnay kan bay dadku dhihi jireen bay dhahaan, oo qisas badan oo karaamaadka maxay sheegay ay dhahaan awliyada karaamaadkeeda oo laga been abuurtay oo badan oo lahayn macnihii sanad sax ah, maxay dad badan oo lagu kalsoon yahay, lagu kalsooneen baa la arkay. Laakiin qisada Xaywa kitaabada taariikhda islaamka ka hadlaya sida Imaamu Dahabi kitaab la dhaho Aclaam Nubala, kitaabadaas walaalayaa ka sheekeynaya, waxay dhaheen waa qisada karaamaadka, qisada Xaywa Ibnu Shureex waa qisada ugu saxan oo dad lagu kalsoon yahay ay soo wariyeen baariya walaalayaal. Xaywa wuxuu ahaa mustajaabu ducaa. Waxaa la yidhaahday maalin maalmaha kamid a ayuu dhagax gacanta ku qabsada. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahayow, dhagaxaas adiga abuuray, anigana adaa abuuray, Ilaah waxaan kaaga baahanahay dhagaxa inaad iigu bedeshid timir. Dhagaxii gacanta ku hayo oo dadku u jeedaan ba automatic wuxuu isku bedelay timir. Walaalayaal, ka warama Ilaah awoodihiisa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Sidoo kale walaalayaal, Xaywa sidoo kale wuxuu sameeyaa layidhi, dhagax buu sidoo kale gacanta ku qabsaday baa layidhahda. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, dhagaxan iigu bedel dahab." Ilaahay wuu ugu bedelay subxaana watacaala. Ka warrama yaqiinta heerkeeda walaalayaal, awoodaha Ilaahay subxaana wataala. Ilaahay waa ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu ku awoodaa. Waxaa is leedahay waxaan waa mustaxiil, oo anagu is leedahay hadda sidee buu dhagax iskugu bedeli karaa timir, dhagax hadda sidee buu dahab iskugu bedeli karaa, annaga waa isleenaha. Oo waxyaalaha Ilaahay subxaana watacaala waa kan wax kasta Ilaahay subxaana watacaala oo mustaxiil xaggeena ka, Ilaahay xaggiisa wax mustaxiil ka walaalaya ma jiraan. Ma fahanti? Ilaahay wax cuslayn kara ma jira Ilaahay subxaana watacaala. Ma fahanteen? Ilaahay waa calaa kulli shayin qadiir. Kun fayakun ba Ilaahay subxaana watacaala kuu dhihi karaa wax walba u baahan tahay. Ma fahanteen? Marka adiga iyo qalbigaaga ku xiranta walaalaha qaaliga. Maalintii dhawajo aniga si qoto dheer uga soo sheekeeyay yaqiinta, barnaamijkeena yaqiinta. Ma fahanteen? Marka weligaa Allaha ku dadaal yaqiinta, qalbigaaga wanaagso, yaqiinso, maxaa indhaha isku qabo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax walba Ilahay wuu ku tusinayaa. Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu ku siinayaa. Adkaartaada akhriso, Ilaah raxmaanka raxiimka arrimahaaga u sheego. Ilaahay subxaana wataala aamin, dikriyada xusaska Ilaahay subxaana watacaala aamin. Markaa aaminto oo yaqiintaada dhammaystiran tahay oo fadligii aad garanaysid oo maasha Allah oo iska dhaadhicisa qalbiyan, qalbiga ku qabatay, Ilaah raxmaanka raxiimka wax walbe kalbarqi sida dayixii ama waabariyey buu Ilahay subxana wataala saa kuu hordhigaya. Ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka ka faa'iideysta walaalaha qaaliga, Aayatul Kursi walaalaha usii gudbiya, anigana si sadaqa igu noqoto, idinkana maasha Allah laygtaa waa sadaqa walaalayaal. Laygta iska saar, walaalahaasi usii gudbinaysaa, adigana ajarada waa kuu socdaan, walaalaha islaamkay sii gaaraysaa, walaal dhibaataysan inay gaarto oo hal maalina uu Ilaahay subxana wataala waafajiyo oo uu ku dadaalo ku caafimaad. Intaas anaga ajaradeen maalinta Ilaahay hortagno adduunyada yarta iyadoo saa u caamiran baa laga tegaya walaalayaal. Ilaahay markaa hortagno, laygtaas aa waa saartay, sii sharegaraynta walaalaha usii sheergaraysa waa helaysaa. Anigana codkayga yarka iyo intaa yarta aan dadka soo waaniyey, waxaa laga yaabaa qof waaraya adduunyada ma lehe. Kulli nafsi daa'iqatulmowt, qof walba uu dhadhaminaya mowdka. Maalinaa tegay xataa inay sadaqadeyda intayda yarta ii socoto. Ma fahanteen? Marka maasha Allah idinkana waa idiin soconaysaa laygta, sheergaraynta walaalkaa u sheegtay, midka xanuunsana usii sheergaraysay, waalidkaayaa u sheegtay, qof aan ku xirnay social media ku tiri: "Walaal, ma xanuunsantaa? Waxaa miyaa ku haya? Kaala Aayatul Kursi akhriso, gabadhaan dhegeyso, gabadhaan Aayatul Kursi saa uga soo sheekaysay, qisooyinkaa dhegeyso." Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ma fahanteen walaalayaal? Marka khayr iyo farxad baa idin wada rajeynaya walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hanagu sugo, khayrkana Ilaahay hana waafajiyo. Ilaahay baana solonsiinta iskale, Alla hana solonsiiyo. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii aan khalday naftaya shaydaan bay ka ahad, wixii aan saxayna fa min Allah. Wabilaahi towfiiq.